13 sano ayuu naag uusan qabin biilay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diray, maxaana ku shaqeeyahay $400.
Qisada ninkan waa qisada labadii beri ee lasoo dhaafay ugu hadalhaynta badan. Ninkan dadka qaar waxay leeyihiin, "War ninkan maxaa ka qaldan? Maxaa ku dhacay? Gabar baa khiyaantay, 13 sano uu biilaya naag uusan qabin." Hablo badanoo waxaa jira ku faraxsan arrinka ninkan lagu sameeyo, dhahayo haddaan laga qaadin maxaa lagu samayn lahaa? Rag badanna waa ka caraysan yihiin arrinta noocaana ee ninkan ku dhacday. Hadda naagta 13-ka sane ninkan uu biilayay $250 ayaan bishiiba u dirayuu yidhi. $250 haddii lagu dhufto 13 sano, bismillah, naagtaas waaba ka taajirtaba. Meeqay noqon? Aan fiirine. Haddaan isugu dhufano $250 oo lagu dhuftay 12, lagu dhuftay 3000 ayay sanadkii ka qaadanaysa, lagu dhuftay 13, marka inaa lilaah wa innaa ilayhi, 39,000 oo dollar bay naagtaas ka qabtaa ninkaas miskiinka. Waana ka badan kartaa. 39,000 oo dollar bay ka qabtaa 13 sano, naaga la qabayna ahayd sida uu sheegay isagu. Okay, culimada ayaa wax ka weydiinaynaa marka, diintu maxay ka qabtaa arrintan?
Wixii ay ka sii qaaday wakhtigii ay sheekaysanayeen, ay guurka ka wada hadlayeen, isagana inay u celinayso, taasina jumhuurkaa qabaa. Afarta madhab saddex baa qabaa. Waayo hadiyad caadiya may ahayn, laakiin hadiyad wax ku lifaaqayin bay ahayd. Hooyoo keen bay ahayd, hooyoo dee aan ku guursada bay ahayd.
Habluhu si fiican ha u fahmaan arrintan. Hadiyad maahayn waxan waxa gabadhan la siinayay. Ninkan hadiyad ahaan uma siin, dan baa ku hoos duugneed oo ah gabadhan inuu helo oo guursado, laakiin iyadu si kale uga faa'iidaysato. Waxaa weeye danta isagu uu rabana kama helin, tii ayada ay ka rabto unbay ku gaartay. Waxa waaye gabadhaas waa laga rabaa 39-ka kun oo dollar, ha iska soo celiso miskiinkaas, ha u soo celiso. Hadduu 39,000 helo xilligan, wacdal ninkaas naag kaloo guursadana waa helaa, ganacsi kalena wuu ku furanaa. Waxaa waaye gabadhaas waxaan leenahay lacagtaada iska soo celi, waa algaclisin ninkaas miskiinka lacagtiisa u soo celi. Horta Soomaalidu waxayba ku mahmahday oo tiri, kun bay gabar shuurisaa, kowna way kala baxdaa. Hadda waa sidii gabadhaas meel kale lu kula jirto, nin baa qabay, ninkanna waa daldalanaysa. Ha, waxaa laga yaabaa lacagta ninkan ay ka qaadaysay in ay ninkan kale ku taakuleynayso oo siinayso, oo biilka xataa maalin maalin ay ka qalaynayso, bilbil ka qalaynayso, lahayd war anaa biil haye, orod hore u soco. Macquul ah. Marka waxaa waaye sir naageed lagama salgaarana, waa lagu maahmaha iyadana. Laakiin mid baan idiin sheegaya, hablo badan oo Soomaaliyeed oo ah halkan iga daawado waa is og yihiin, oo rag badan isku dhex wada oo maaragta kanna wax ka qaada, kanna wax ka qaada, kanna wax ka qaada. Waxyaabaha horta mid baa jirtaba, hablaha qaarka aan guursan ee inay guursadaan lagu sari la ayaa sababta u guursan laayihiin ma garanaysaa? Anu waa aqaanaa sababta u guursan waayeen. Waxaa waaye gabadhan ma shaqayso, way joogtaa, bishiina waxaa usoo dhacda $1000, $500, biil fuul ah baa usoo dhacda. Maxaa yeelay kanna way ka qaadaa, kanna way ka qaadaa, kanna way ka qaadaa, maba qadaba. Marka maanta hadday guursato oo ay tiraahdo waa guursanaa, hal ninaan ku ekaana hadday tiraahdo, ila badan oo dhaqaalaa ka soo xirmaya. Sidaa darteed bay qaarkood wax ayba dib dhigtaan waqtiga, yidhahdo maya, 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 sanadkana sanadkan sanad xun waaye, sanadkan nin fiican ma joogo, waxaas bay ku leeyihiin. Haddaa aragto naag dhehaysa sanadkan sanad xun waaye, niman fiican ma joogaan, gabar dhehaysa haddaad aragto, rag badan bay isku wadaa. Miday waxay rabtaa 13 sano inay wado wax un ka qaadata bes. Marka waxaa waaye haddaad aragta gabadhaas, qiil kale uma furna. Gabdhaha iska suuxsuuxaya ee laamiyada ku dhacaya, sababta ugu dhacayaan ma taqaanaa? Xoolo nin miskiina uu soo shaqeeyo, dhagax ka soo shaqeeyey bay iska cunayaan, ninkiina bas ay u siinayaan, u gambinayaan. Waxaas wax soconaya ma laha, eedo, waxaas wax soconaya ma lahan. Ha, xoolo rageed farana ka tirsan, fiirana ka xisaabsan baa layidhi. Ha, hadduu kaa waayo xoolihiisa aad xataa u soo celi weyso, inuu kula tuuraa. Anaa kuu sheegaya, haddaadan rabin inaad derbiyada ku dhacdo oo aad meelahaas ku suuxsuuxdo, haddaadan rabin, xoolaha rageed iska daa. Nin dhagax ka soo shaqeeyey baa rabtaa intaad ka diiratid inaad isku qurxiso, nin kale ku aado. Bilaahi calaykum, sidaan wax ka bedela. Ha, sidana si maaha. Raggana mid baa u sheegaya, war ragow dhegaysta. Gabadhahu sideedaba iyagaa ku mahmaahaba. Gabadhu ninkay lacag weydiisato ma rabto. Gabar hadday lacag ku weydiisato waxaa tira, walaala iga wareejidha. Lacag haddii ku weydiisato iga wareejidha. Ha, sababtoo ah iyagaa ku mahmaha. Waxaana ku ogaan kartaa gabadha saaxiib la tahay inta wacdi, waxaa tira, heblaayo maanta waa iga jajaban tahay, waxa waaye ii raadi 10 koo doolar, 20 koo doolar ii raadi. Kuu weyn mayso, maba kuu weynaysaba. Anaa ku eray, haddaad tirahdid lacagaan rabaa maanta, $10 ii soo dir ama $20 ii soo dir, haddaad tirahdid, gabadhaasina ay ku jeceshahay, ma kuu weynayso.
Sababta nin iyada jecel oo aysan rabin bay wacee, waxay leedahay: "Xabiibi, waxaa waaye $10 iisoo geli, 20 iisoo geli, waxaa waaye meel hebland joogaa." Markaasuu dhay usoo siinaa, se ayaduna dhay kuusoo siinay. Marka halas maxaa ka dareemaysaa? Warya dhammaantiis muhiimaddu waxaa weeye xoolahan rageed oo waxaa waaye feerana ka xisaabsan, farana ka tirsane. Iska ogaada, iska ogaada. Ninka aad wax ka qaadaysiin waxaad tidhaahdeen: "Walaalow, sadaqa u niyeysa dheh." Markaa ka qaadanayso, sadaqa u niyeysa dheh. Markaas waa ka badbaadaysaa ishiis. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ah ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.